Saddex maahmaahood uu geelu leeyahay inoo sheeg. Masaajidka Xarameynka amba xaramka ku yaala waxaa jira meelaan halkaa aan lagu tukanin. Tolow halkaasi waa halkee, walaal? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su'aalaha Saab TV. Eena alaaba daawadayaal kaga hadli jirnay su'aalaha diiniga, dhaqanka iyo weliba taariikha. Galab wanaagsan baan ku leeyahay walaashay macaan, soo dhawow, magacaaga inoo sheeg, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Aad iyo aad baan kugu soo
Waan dhowahay walaal macaan. Magacayga walaa Maariyaadan.
Maariya, Maariya qurux badan, aad baan kuugu soo dhaweynayaa su'aalaha. Maariya, su'aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay: albaabka guriga goormaa la furaa?
Albaabka guriga goormaa la furaa? Dee saddexda waqtiba waa la furaa.
Saddexda waqtiga waa la furaa.
Haa.
Aad baan kaaga mahadcelinaya, shukran baan ku leeyahay walaal. Su'aasha aan ku weydiinaya walaalkay waxa ay tahay: xoolo ay Soomaalidu dhaqdaan oo aan caanahooda la cabin wax xoolaheed?
Xoolaha ay Soomaalidu dhaqdeen oon caanahooda la cabin waa dameeraha.
Waagaag daawadayaal, walaalkay waxa uu gartay xoolaha ay Soomaalidu dhaqdaan ee aan caanahooda la cabi karin dameeraha weeyaan. Inkasta oo ay la yidhaahdo berigii hore ay dadku odhan jireen kixda oo kale waa loo cabayo, ay dee dadku islaamuhu ay siin jireen marka ciyaalku ay ku dhacaan kixda. Soomaaliyan horta mise jadeecaday waxse kixday ahayd la siin jiro caruuraha, haddana caanahooda lama cabi karayo, laakiin waa xoola la dhaqdo.
Dadka bergi hore diinta ku yeerado shay xaaraani xalaal ma noqdo. Marka shayga xaaraanta looma isticmaali karo caafimaad ahaan, waayo waaba xaaraan. Ilaahayna shayga xaaraanta wuu inoo diiday inaynu caafimaadkeenna aynu ku dayno, moogtay, waa xaaraan. Marka shareecada islaamka diiday in caanahooda la dhamo. Su'aashaasina waa dameeraha.
Waan kuu mahad celinayaa. Barnaamijkan maxaad odhan lahayd, maxaa uu ku wanaagsan yahay?
Horta barnaamijkan waa fiican yahay. Anigu horta marar horena waan ka qayb galay, oo marar hore aad halkaas aad ugu weydiisay, maalin hore kala su'aal aad weydiinaysay dadka baraha bulshada qofkaad ku jeceshay waa kee. Marka ninka baraha bulshada ku jecel horaan u sheego, waa nin la yidhaaho Maxamed Boosh, oo nin saxafi oo Musaab TV kaasoo nin aad oo barnaamij u leeyahay, moogtay, TikTokiisa aad uga xidhnay, wax ka sheekay, moogtay, waxyaabo taariikho aad uga sheekay, taariikhaha jecelahay. Markaas horta barnaamijkan waa aad u fiican yahay, ninkaasna aad ugu xidhnay, aad baan uga mahadnaqaya Maxamed. Aad baa waxaan ku leeyahay guud iyo gobonimo, ilaa cimrigii, caafimaadkii, caqliga, dabeecadda Allah ku barkeeyo. Waxaana taageerayaashaada Allah ku barakeeyo kale. Aad baan u mahadsan barnaamijkeeni, idinka iyo adigana ku mahadnaqaya, kameramankana ku mahadnaqaya. Alxamdulilah, waa mahadsantihiin.
Waay, aniguna waan kuu mahadnaqayaa. Maxamed Cabdi Booshna waxa weeyaan wariye ka tirsan howlwadeenada Saab TV. Maadaama jeceshahay wariye annaga naga mida inuu maxay ahayde yaa taageerihiisa tahay, annaguna adigaanu ku jecelahay, soo dhawow baanu ku leenahay. Insha Allahu tacaala waan gaadhsiin doonaa. Waan kuu mahad celinaya. Baddu xilligay foolato waa xilligee?
Baddu waxay tahay, magaranaysaa, markay foolato ilaa xooluhu markuu foosho saa baddu ay tahay, magaranaysaa, marmar waa markay dabeeluhu xilliga dabeelaha ay xagaaga tahay ayay aad u dee nacam u kacdaa, oo muxuu ahaa iyo mar caarido oo muxuu ahaa badda mawjadaheegiyo ay kacaan iyo mar ay jirin baa jira, oo markaa marmar baa baddu mar xidaha xiliyaha dabeelahoo kale, xiliyaha xagaaga oo kale. Ya waa bisha dee adigu kuleelada xagaaga bilaha weeyaan.
Albaabka guriga goormaa la furaa?
Albaabka guriga waxaa la furaa saacaddaad u baahatid.
Ayaa la
Ah.
Galab wanaagsan baan ku leeyahay, waana kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow walaal, magacaaga?
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Maxamed Cabdi Ismaaciil.
Maxamedow, xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, yacni imise xildhibaan baa laga soo doortaa gobolka?
Gobolka Sanaag waxaa laga soo doortaa laba xildhibaan. Gobolka Sanaag oo dhan, gobolka Sanaag oo dhan lix xildhibaan baa laga soo doortaa.
Su'aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, si fiican, waddan muslina oo imika la hubo inuu nuclear haysto?
Waa Bakistan. Haa.
Nuclearka imise nooc baa laga sameeyaa? Noocyada lagana sameeyaa hal nooc oo ka mid ah inoo sheeg.
Noocyada laga sameeyo waxaa ka mid ah uraniumta. Haa, uraniumta ka mid ah oo ah macdan aad u qaali ah oo ta adduunka maanta isku eryanaya ahba. Markaasaan kaa yaabaa.
Waa run daawadayaal, macdanta loo yaqaano uraniumta ayaa laga sameeyaa. Macdanta qaaliga ah oo aan inta badan la helin baa laga sameeyaa. Waa kuu mahad celinaya. Barnaamijka sidaad u aragtaa? Hal xabaad garatay, waa laba nooc, waa uraniumka iyo nooc kale. Waa sidaad u aragtaa barnaamijkan?
Wallaahi barnaamijku waa barnaamij aad u qiimo badan oo aqoon kororsi ah. Waan soo dhaweynaa.
Aniguna waan kuu mahad celinaya walaal.
Haye, shukran.
Su'aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, xoolaha aynu dhaqanno, mid yaroo fudud baan adiga ku weydiinaya.
Way.
Xoolaha aynu dhaqanno waxaa jirta qaar aan caanahooda la cabin amba aan la dhamin, waa kuwee?
Xoolaha aynu dhaqanno qaar aan caanahooda la cabbin amba aan la dhamin, waxa weeyaan waa fardaha, dameeraha, oo dee kolley waa qaybta qaybaha aynu dhaqanno unbay ka mid yihiin, soo maaha? Oo dee manaafacaad aynu u dhaqanno, dee wax kasta halagu si kasta ha loo manaafacaadsadee. Marka dee horta labadaasaan ogahay anigu.
Salaada yacni nimanka oo kale ee masaajidka ay ku tukadaan jamaca oo kale, tan ninku uu guriga ku tukado maxay kaga fadli badan tahay? Fadli inteen la eg ayay ka badan tahay?
Guriga waxay kaga fadli badan tahay 26, 26, 20. Waxay dheer tahay aduu ilaa 26 kaasi dheer ku adkaysan.
Waayahay, guriga albaabka guriga goormaa la furaa gurigaaga albaabkiisa?
Marka lasoo garaaco.
Markaad soo garaacdo.
Ah, ubaa la furaa albaabka guriga.
Markaad soo garaacdin baa albaabka la furaa.
Haa, albaabka guriga marka qof soo garaaco la furaa, soo maa?
Aad baan kaaga mahad celinayaa, dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Waan dhaweeye, magacayga Axmed Aadan Faarax baa la walaa.
Faarax Axmedow, su-aashaan walaalkay ku weydiinaya waxa ay tahay xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doorto gobolka Sanaag waa imise xildhibaan?
Kuwa Sanaag laga soo doorto? Dee walaa kolley waa badan yihiin bay la tahay, tiradoodu ma hayeen. Haa.
Waay, su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay masaajidka Xarameynka amba xaramka ku yaala waxaa jira meelaan halkaa aan lagu tukanin, tolow halkaasi waa halkee walaal?
Halkan xaramka meelaan lagu tukan, halka dhagaxa lagu rajmiyey la tahay. Haa, halka lagu rajmiyey dhagaxa yar lagu tuuro. Haa.
Tolow halkaa dhagaxa lagu tuuro miyaynaan ahayn meel?
Waxay la tahay halkaa la idhaa dee tago acmaasha kolley waxun bay ka mid tahay uun xajka. Marka meeshaas waa meel yaroo goda oo aana waxay la tahay oon aragno oo dhagxaanta lagu tuuro, marka dambena laga ururiyo, markaas halkaasaan lagu tukan bay la tahay. Ama waxaaba lagu tukanba aan xasuustee inta ay ku taallo dee kacbadu ee dhagaxu ku jiro intaa laguma tukado.
Dhagaxa nooceeya?
Dee dhagaxul aswadku intaa yaroo ku jira madow. Waa lagu wareegaa.
Daawadayaal, Halka aan lagu tegin waa halka kabcada ee maxaa ahaydeen lagu wareego aswadka loo yaqaano. Haa, meeshaas weeyaan halka aan dusheeda lagu tukan, xaggeeda sare laguma tukan karayo. Sanadkiiba mar baa laga bedelaa. Ilaahay hayna geeyo baan leeyahay xashka inta aan tegin dhammaantayo Ilaahay hayna geeyo ayaan leeyahay. Xabaddaa waad garatay. Su-aasha kalen ku weydiinaya waxa ay tahay saddex maahmaahooduu geelu leeyahay inoo sheeg.
Saddex ma ahaane, waan kaaga badin karaaba. Geela soo maaha? Horta waxa weeyaan geelaba jir soo wada mir ayaa maahmaada ugu caansana. Soomaalidu waxay tiraa geelu waa geel, wixii gooyaana waa geel, waa maahmaah kale. Waxaa kaloo ka mid ah horta dee labadaaba saddex baad weydiisa miyaa? Waay, geelba wada sibir godan baa ka mid ah. Haa, sibirtu waa lugta dambe ee geela halka laaban baa la dhahaa sibirta. Haa, de markaa geelba wada sibir godan waa maahmaah.
Mahmaha geel way badan yihiin, walow aynaan ahayn kuwii iigu jiray, haddana macnaha waxa uun ahaa inaan weydiiyo saddex maahmaahood oo geelu leeyahay. Waan kuu mahad celinayaa barnaamijkan. Sida aad u aragtid, maxaa uu ku wanaagsan yahay, maxaa bulshada ugu taraya?
Waxay la tahay horta barnaamijku wanaagsan walaal, dhaqanka iyo diinta labadaba waad weydiisay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dadku inay waxbay kororsanayaan, inkastoonan tii xildhibaanada iyo siyaasadda saddex wax waad weydiisay. Mid siyaasaddii bay ahayd oo qofkii siyaasadda ku lug lahayd dee waa inuu garan karaa baarlamaanka xildhibaanada gobolka laga soo doortay Sanaag. Waan ku rafta xabadda waxaan laakiin aan gartay dee tii diiniga ahayd ee meeshaan lagu tukan karahayne ka mid ah kabcada noqotay. Waxaa kaloo geela aad weydiisay, marka dhaqankii mid kasta wax kasta wuu xambaarsan yahay. Waa barnaamij wanaagsan weeye ma leeyahay. Aad baan kugu
Aad baan kaaga mahad celinaya. Xildhibaanada markay meesha inoogu jiraan dee shacabkaa iska lehoo Dee iskalihiddu waxa weeyaan inaga inoo joogaan meesha, marka inaynu baranno waa muhiim oo siyaasaddana waxaan inoogu soo dhex daray dadku ha bartaan, yacni guud ahaan ha bartaan un weeyaan. Waan kuu mahad celinaya waqtigaaga qaaligaa walaal, waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay walaal.
Ayo walaal, mahadsantahay adiguna.
Wallaahi magacayga Cabdiraxmaan Maxamuud Farax ayaa la yidhaahdaa. Barnaamijkan waxaan ahay dadka sida tooska ugu xidhan. Markaa kolley wuu wanaagsan yahay barnaamijkani. Faa'iido badan buu dhalinyarada u leeyahay. Waxyaabo badan oo aan dhaqan ah oo aan dhalinyaradu aanay aqoon baa jira, qaarra ay garanayaan. Markaa faa'iido noocaas ayuu leeyahay dhalinyarada.
Saddex su'aalood baan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su'aale waxay ku odhanaysaa saddex maamaahood uu geelu leeyahay inoo sheeg.
Saddex maamaahaduu geelu leeyahay. Geela cag ku raacdayo cadku deeqaba leh. Cadku deeqaba leh. Waa cadku deeqa iyo cag ku raacda.
Kuna kula soconayaa cadkiisana waad cunaysaa.
Sax. Geel xoolo kuma jiro. Geelu dee xoola buu ka sitaa. Talo maahmaha saddexaadna. Geel waa lagu dhintaa ninkii hala yidhaahdo. Waa lagu dhintaa ninkii hala yidhaahdo.
Geela waa lagu dhintaa ninkii hala ku yidhaahda.
Hala yidhaahdo, haa.
Haye. Xildhibaanada golaha ee laga soo doorto gobolka Sanaag waa imise xildhibaan?
12 xildhibaan. Xildhibaan.
Maad Haa, adu ma reer Sanaag baa tahay?
Soo golaha wakiilada ma? Reer Sanaag baa.
Ya.
Toddobaan isku reerna. Ahi.
War toddoba isku reer yihiinoo waa 12 xildhibaan. Xildhibaanada laga soo doorto gobolka Sanaag ee golaha wakiilada loo yaqaano waa intaa. Haye, maxaad leedahay barnaamijka muxuu ku wanaagsan yahay? Reer Sanaag maxaad u faraysaa? Halkan ay kaa daawadaan, ma kaa daawadaan horta reer Sanaag?
Wallaahi gobolka Sanaag waa gobolka Soomaaliya ugu baaxadda ballaadhan dhul ahaan marka la eego, sidoo kale iyo marka deegaan ahaan la eegoba. Waxa uu leeyahay dekeduu leeyahay, sidoo kale waxaa dhulxu leeyahay dhul xeebaa buu leeyahay, sidoo kale dhul xoolo daaqeena buu leeyahay. Markaa deegaanadaas aad ayay u wanaagsan yihiin deegaanka gobolka Sanaag, waana deegaanka ka soo jeedo, waa jecela deegaankaas.
Annaguna waanu jecelahay gobolka Sanaag, waa gobol cagaaran oo qurux badan weeyaan, isaga iyo gobolka Gabileyba. Su-aasha halka xadka u ah, yacni kala badha galbeedka iyo bariga Somaliland waa halkee?
Waxaa kala badha waradaad. Wallaahi waxay u jirtaa 100 iyo waxaan qiyaasaya inay u jirto 130 qiyaas ahaan, laakiin kilomitirkaa ma hayo Burco iyo waridaad ma hayo.
Waay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay walaal waqtigaa ku wanaagdo, mahadsanid baan ku leedahay, aad baad kaaga.
Hadaa mudan walaashay. Barnaamijka waxaan leeyahay waa barnaamijkaasi dhalinyaradu u wanaagsan yahay, dadkoo dhan buu wanaagsan yahay. Marka halkaa kasii wadan kule adiga kugu dhiirigelinaya insha Allahu tacaala.
Aniguna waan kaaga mahad celinayaa walaalkay waqtigaaga qaaligaa. Bahda Saab TV oo dhan waa idin leh, waa mahadsantidiin, adigana waan kuu mahad celin doonaa.
Hadaa mudan walaashay.
Albaabka guriga goormaa la furaa?
Su-aasha 420 jeer baa la weydiiyey, lagaga jawaabaya. Waxa weeye markuu xidhan yahay la furaa.
Markuu xidhan yahay.
Aa.
Daawadayaal way garan waayeen markii hore, laakiin Geedi yaa ku weydiiyey markii hore?
Dee, kolley to meelaha yar dhalinyaradu ka caawiyso ee inta badan laigu weydiiyaayo. Su-aasha in badan waan maqlo la weydiiyey oo ka jawaabay dee.
Walaal Geedi ayaa gartay su-aashii ahayd albaabku goormaa la furaa, albaabka gurigaaga goormaa la furaa. Dee waxa la furaa wuxuu markuu xidhan yahay ayaa la furaa. Marka waxa weeyaan albaabku marka uu furan yahay, markuu xidhan yahay baa la furaa. Ee subaxii baan furaa caqligal maaha, laakiin wuxuu marka uu xidhan yahay baa la furaa. Waan kuu mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay.
Ayo baasin.
Dhowow, magacaaga inoo sheeg.
Walaal dhawe, magacayguna Axmed Ismail.
Axmed, Axmed, su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay salaada ay nimanku guryaha ku tukadaan iyo salaada jamaca lagu tukaday masaajidka, amba jamaca ahaato mee jamaca lagu tukado, intee ayay fadliya oo isdheer yihiin?
Salaada guriga lagu tukado iyo salaada masaajidka lagu tukado 25 ama 27, labadaba way ku soo aroortay xadiistu.
25.
Ama 27.
Daawadayaal, waxaa loo badiyaa inay 27 Jeer ka fadli badan tahay salaada uu nimanku ay ku tukadaan, weliba dumarka ma aha. Nimanku waxaa u fadli badan inay masaajidka tagaan. War masaajidka taga oo halkaasu fadliga Ilaahay idinku jiraane, halkaasaa laydinku yeedhayaa ee masaajidka taga oo guryaha ha ku tukanina, amba iyadoo oo salaadii la eedaamay oo lagu jiro ha shaqaysanina, intaa xidhatiin tukada baan idin leeyahay. In Ilaahay xuskiisa la badiyo, salaada la tukado, waxay noogu jirtaa wax wanaagsan. Adu jamca miyaa tagtaa?
Ya.
Adigu jamca miyaa tagtaa?
Jamaca salaada aan masaajidka baan joogaa oo ehlubeyt baan kama dhamaadaba. Masaajid baan joogaa, jamciga uma tagaba aniga shanta salaadood.
Maxaad leedahay ragga iyo dhalinyarada aan masaajidka tegin ee guryaha ku tukada amba aan salaadaba tukanin?
Waxaa jirta qofka salaada Ilaahay aan tukan horta isagu waa taariku salaad. Taariku salaadkana dee halka diinta xukunkeeda halka dhigtay waa la ogyahay. Oo xataa lagu tukan maayo baa la yidhi janaasihiisa marka qofku taariku salaad yahay. Sababtaa waxaan fariin u diray dadka guryaha ku tukada ama salaada baan tukan salaada ka meerista. Horta ninku hadduu guriga ku tukado, Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasallam wuxuu ninka guriga ku tukada iyo ragga guryaha ku tukada, waxaan ku fikiray inaan intaan yidhaahdo masaajidka qof sii tuji deetana aan rag haystoon xaabo qaatan tana kusoo gubo guryahooda. Calaa macna xadiis, si xadiiska macnihiisa ka qaadayno. Marka waxaan leeyahay rag baa tin Ilaahay rag buu ka dhigay, dumarkaa guryaha lagu talagalay, dee sifadii dumarka ha yeelanina, tii ragga qaato, masaajidada tago, jamca buuxiya. Ya.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Masaajidka xarameynka amba xaramka masaajidka meelaan lagu tukanin baa jirta, halkaasi waa halkee?
Oo yani waa meesha lagu weysisto. Waxaa oran lahaa waa meesha lagu weysisto, waayo sababtoo waa lagu weysisanaya.
Aayad inoo akhri, aayad suurad Qur'aan.
Suurad Qur'aana alxamdu baan akhriyaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiimi maaliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina asiraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim غayri almaqduubi calayhim wala addaaliin aamiin.
Aamiin. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay salaada ilaali, masaajidka insha Allahu tacaala Ilaahay ha kula garab qabto. Albaabka guriga goormaa la furaa?
Albaabka guriga waxaa la furaayun guriga caadigaasoo maaha hadda aan degani.
Albaabka guri meel kasta goormaa la furaa?
Guri kasta haa, marka hadda aad u baahato maa furaysaa albaabka haa.
Markaad u baahato. Mahadsanid, aad baan kaaga mahad celinaya Cismaan Khadar. Albaabka guriga goormaa la furaa?
Albaabka guriga. Albaabka guriga markuu xidhan yahay baa la furaa. Haa.
Waay, mahadsanid baan ku leeyahay. Soo dhawow, barnaamijkan kugu soo dhaweynaya walaashay, magacaaga inoo sheeg. Aad iyo aad baan kuu soo Amiire Qurxee, hal su'aal oo jilicsan baan ku weydiinaya, nimanaha mid adag baan weydiinaya.
Walaal Amiire Cabdi.
Albaabka guriga goormaa la furaa?
Subaxda.
Subaxda hore.
Haa.
Marka saa loo soo kaco baa la furaa.
Haa.
Waay, waan kuu mahad celinaya. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg barnaamijkeenii su'aalaha Saab. Dhanka kabaradda quruxda badan daawadayaal waxaynoo daadihinayay Cabaas Sanco, waxaan idinla socodsiinaysay anigoo Nuura. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.